2000 oo qof ayaa dhimatay oo la dilay, 10,000 oo qofna xabsiga ayaa la dhigay, boqolaal kalena iyagoo dhaawaca ayay cisbitaalada yaalaan. Arrintani waxa ay ka socotaa dalka Iiraan. Mudaharadayaasha wadankaasi ka mudaharaadaya ayaa waxaa isu soo tarayay dhimashadooda oo kumanaan gaartay. Dad badan oo ka mid a dadkii mudaharaadayay ayaa laga qabtay, laakiin su-aashu waxa ay ka taagan tahay: dadkaasi yaa laayay? Maraykanka iyo Israa'iil iyo dowladaha galbeedku waxay ku eedeynayaan dowladda Iiraan inay dadkaasi shacabka laysay, laakiin Iiraan ayaa waxa ay soo bandhigtay muuqaalo toos ah, sirdoonka Israa'iil oo toos u tooganaya dadka shacabka ayay soo bandhigtay. Maraykanku waxa uu sheegay inuu weerari doono Iiraan. Ciidankii Israa'iil ee cirka heegan buuxa la geliyey, kuwii Iiraanna iyaguna heegan buuxa ayay galeen. Bal aan arrintan idinla wadaago. Soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay, muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro, subscribe dhow nagu soo biir. Aad baad u mahadsan tahay. Maalmihii lasoo dhaafay mudaharaadayaal aan caadi ahayn ayaa ka soo baxay wadanka Iiraan. Dadkani waa dadkii shacabka ah ee wadanka u dhashay, waxa ayna ka mudaharaadayaan maciishadii oo korortay, dhaqaala yari soo wajahay wadanka, sicirkii oo cirkaa galay ayay ka mudaharaadayaan. Dowladdii ayayna maaragtay ku mudaharaadayeen, maxaa yeelay dowladdan Iiraan la yidhaahdo waa dowlad Maraykanka iyo xulafadiisu ay cunaqabateeyeen. Sidii marka dowladani dowladaha kale sida ay wax u helaan uma heli karto. Marka la eego badeecooyinka ay heli karto, in shidaalka wadankeeda ay kasoo saartay iyo saliidda cayrin ay dhoof geyso, in ay iyadu bedelkiisa hesho, waxaasoo dhan ma heli karto. Marka waxaa ka dilaacay, maadaama dadkii shacabka ahaa ay xaalad adag galeen, waxaa ka dilaacay mudaharaad aan caadi ahayn. Mudaharaadkan marka Iiraan waxa ay ku eedeysay wadamo shisheeye in ay maaragtay riixayaan ayay ku eedeysay. Inta mudaharaadkani uu socday bilowgiisii, Donald Trump waxa uu ku hanjabay haddii hal qof oo Iiraan ah uu mudaharaadkaas ay dowladdu disho in uu weerari doono dadka shacabkaana isagu uu ilaalinayo. Hadda ogaaw, waa Maraykanka waxa sidaas ku hanjabaya. Yuu ugu hanjabayaa? Waxa uu ku hanjabayaa dadka Iiraaniyiinta hal qof oo ka mid ah lama dili karo yiri. Dowladdu hadday dishana waxa weeye weerar ayay la kulmi doontaa.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Mudaharaadayaashii marka waa ay socdeen kolba iyagoo isku hadlaynaya hadalka Donald Trump, laakiin waxba ma aysan isbedelin. Dilal badan ayaa dhacay oo gaaraya 2000 oo qof inay dhinteen. Wakaalada lagu magacaabo Reuters ayaa waxa ay maanta soo saartay dadka dhintay inay gaarayaan 2000 oo qof. Saacado yar ka hor waxaa hadlay Donald Trump baa hadlay. Waxa uu yidhi, isagoo la hadlaya dadkii Iiraaniyiinta ahaa, isagoo la hadlaya ayuu waxa uu yidhi: "Mudaharaadkiina sii wada, waxaad qabsataan hay-adaha dowladda qabsada, Maraykanka ayaa idin saacidi doona." Haddii sidaas uu leeyahay, hay-adaha dowladda waa inaad qabsataan buu yidhi, Maraykankuna wuu taageeri doonaa wuu leeyahay. Laakiin dadkaas shacabka ahi hagaardaamada uu la damacsan yahay Maraykanku hadday ogaan lahaayeen iyo dhibaatada uu yacni gelin doono haddii nidaamka hadda jiraahi meesha uu ka baxo, hadday ogaan lahaayeen, mudaharaadkaas iyo waxaas ay dhigayaan ma aysan bandhigeen. Okay, dowladda Iiraan ayaa maanta waxa ay isugu yeertay safiiradii qaar ka mid a wadamada Yurub ka joogay Iiraan, sida wasiirkii Jarmalka, kii England, kii Faransa, kii Talyaaniga. Waa kuwaan ahaa halkan sidaad arkaysaan, yacni halkan baa lasoo fariisiyey, shaashad weyn ayaana loo daaray. Shaashadan aad arkaysaan waxaa ka dhex muuqda muuqaalo toos ah oo la duubay. Waxaa duubay marka kaamarada qarsoon ayaa duubtay. Dadkaas aad arkaysaan ee sidaasi fal, yacni nimankan aad arkaysaan ee qoryaha wata, waxa ay leeyihiin waa sirdoonka Israa'iil. Sirdoonka Israa'iil ee lagu magacaabo Mossad ayaa soo adeegsaday dadkan. Qoryay wataan, waxay toos u tooganayaan dadkii shacabka ee mudaharaadiya ay tooganayaan. Su-aasha awal isweydiinta lahayd baa waxa ay ahayd, yacni dadkan wadamada ay ka socdaan safiiradani waa wadamada qaar ku eedeynaya in Iiraan ay dadka shacabka leynayso, kuwa ku eedeyn wadamada ku eedeynaya qaar ka mida wey. Safiiradoodii ka joogay bay soo wadeen. Marka si wada jira ayaa shaashadan loogu daaray. Waxaa la tusay ciidankii Israa'iil, maaragtay sirdoonkii Israa'iil ee Mossad oo si toos ah dadkii shacabka u tooganaya la tusay. Hadda 2000 oo qof muddo aan isbuuc ka badnayn dad mudaharaaday inay ku dhintaan waa wax aad iyo aad u weyn. Dadkii shacabka ahaa iyo waxaa la rabaa in la istusiyo, dowladdii baa la rabaa in la istusiyo. Okay, taasi waa taa. Iiraan ayaa marka kilibkan soo bandhigtay. Waxaa xigay marka caawa ciidamada cirka Israa'iil waxaa la geliyey heegan buuxa, waxayna u diyaar garoobayaan baa la yidhi weerar dhici kara. Weerarkaas xaguu ka imaanaya?
Ma wuxuu ka imaanayaa dhanka Israa'iil iyo Maraykanka isla socdaa Iiraan weeraraya, mase Iiraan baa wax soo weeraraysa? Heegan baa la geliyey. Maraykankuna wuxuu ku dhawaaqay in ay weerari doonaan. Donald Trump oo saacado yar ka hor la wareystayna waxa uu sheegay dadka in ay qabsadaan dadka Iiraaniyiinta hay-adaha dowladda. Intaasi marka ay soo baxday, taliyaha guud ee ciidanka Iiraan, ninkan lagu magacaabo Generaal Cabdiraxmaan Mosif lagu magacaabo, ayaa isaguna hadlay maanta. Waxa uu sheegay oo uu yiri weerar kasta oo Iiraan lagu soo qaado waxa ay Iiraan ku falcelin doontaa, buu yiri, jawaab degdeg ah oo u qalanta weerarkaas lagu soo qaaday. Dabcan Iiraan waxa ay haysataa hub aad iyo aad u waaweyn, yacni hub aad iyo aad u culus bay haysataa. Gantaale aan caadi ahayn ayay Iiraan waayadii ugu dambeysay baa samaysanaysa. Dagaalkii 12-ka maalin socday ee sanadkii lasoo dhaafay ee Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyey, wixii ka dhacay waa la ogaa, laakiin wixii ka dambeeyey Iiraan waxa ayba samaysatay gantaalo ka casrisan kuwii ay haysatay, si dardar ah ayay ku samaysatay. Wararka qaarna waxa ay sheegayaan bambadii Maraykanku uu ku dhuftay xaruntii Fardow lagu magacaabayay ee Iiraan ay nuclearka ku bacriminaysay, bambadii uu Maraykanku ku dhuftay, bambadaas bay heleen baa layidhi. Yacni bambadii markii meeshii ay ku qaraxday, walxii ay ka samaysneed, birihii ay ka samaysneed ayay gacanta ku dhigeen. Kadibna birihii ayay farsamo kala geliyeen, hub u dhigma kii lagu soo riday oo bamba ah ayayba samaysteen baa laleeyahay Iiraan. Marka maalmahan Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil wax weyn ayaa kasoo jiijiile, waxaanan ogaan doonaa halka ay ku dhammaato. Iiraan dabcan falcelin la-aan ma noqon doonto oo waxa ay jawaabi doontaa, laakiin yaa waa cidda wax weeraraysa? Ma Iiraan baa soo hormaraysa? Qaabkee la isku weerarayaa? Ma madaxda la iska dilayaa? Ninkan lagu magacaabo Qamani miyaa la dilayaa? Madaxweynaha maa la dilayaa? Waxa weeye ma xarumihii nuclearka la duqeynaya? Gantaalaha meesha ku sameynaya maa la duqeynaya? Waxaasoo dhan waxa weeye ilaa hadda waa wax qarsoon, laakiin xaaladdu ma sahlana. Wixii kasoo kordhana waa idin la wadaagi doonaa. Saaxiib biyaal, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan. Wargelin muhiima: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.